Ha quusan weligaa, hays odhanin "There's no way", wax la yidhahdaa ma jiro. There's a way. Ha cabsan ee tijaabi. Xataa markan awooddaadu intaad qaban kartaa ha yaraata, laakiin intaa qabo. ابحث عن الفرص oo riskiska qaado. Wax kastoo nolosha ka mida waxay yidhaahdaan cidda riskiga diidda, yacnii dhibaatooyinka cidda ka baqataa, horumarka ma gaadho. Soomaalidu maxay ku maahmaahdaa? Barti yaqaan bari uma korodha bay yidhaahdaan. Waa yacnii waa nimaan challenge garaynaynin nolosha. Haddaad intaad taqaanuun ku warwareegtid waanad hore u soconin maaha. Noloshu caraaqil ma weydo, waa mashaakil kaa hor imanayaan, laakiin mashkilad kasta way out bay leedahay, meel looga baxaa bay leedahay.
Ha odhanin bal ma haddaan sidaa iyo sidaa yeeli lahaa waxaasaa soo bixi lahaa, saasaa noqon lahay. Weligaa ha moodina wakhtigu ku dhaafay. Dadka barhbaa isle wakhtigiiba tegaya, intaan meesha fadhiyey inta kuu hadhay cimrigabaa wax soo saar yeelan karta. Bini aadamku caqliguu ka gaboobaa. Haddaad maanka ka gabowdo ayuunbaad gabowda.
Waa daali kartaa, mushkilad baa kaa hor iman kartaa waxaasi, laakiin waxaa loo baahan yahay inaad ka dulboodo. Waxaa loo baahan yahay daaqaadkii kugu kaydsanaa inaad dib u adeegsato. Waxaa loo baahan yahay inaad isdhiibin. Nolosha isdhiibkaa ugu liita.
Ilaahina wuxuu ina leeyahy: walaa tahinuu walaa taxzanuu waantum laclawna in kuntum mu'miniin. War dadka mu'miniintow, wahniyuu idinku dhicin, ha niyad jabina, hana murugoonnina, idinkaa korreeya baa Ilaahay tilmaamayaa haddaa kuwa mu'miniina tihin. Saa awgeed buu nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo tilmaamayaa qabla almowt in furas jiro, inta geerida ka horraysa inaad fursad haysato, fursad wax lagu qabto inaad haysato. Wixii tegay waxba kama bedeli kartid. Ilaahay wuxuu tilmaamayaa: wamaa tashaa'uuna ilaa an yashaaa Allah. Ilaahay wuxuu doono mooyaane wax kaloo idinku dooni kartaan ma jirto. In Allaha kaana caliiman xakiima. Bale waxaad ka calaacalaysa waxaaba laga yaaba in khayrku saa ku jiray.
Noloshu guul qura maaha. Ilaahay wuxuu leeyahay Qur-aanka: watilka alayaamu nudaawiluhaa bayna annaas. Waa maalmo dunidu, waanan isugu kiin warwareejinaya. Guusha waxbaa laga bartaa oo jabka waxbaa laga bartaa. Waa deris nolosha ka mid ah.
Noloshu waa dadaal iyo caqabad la rabaa in laga tallaabo. Waxay yidhaahdaan nolosha waxaa qiimaha ku sameeya ma aha inaad caqli badantay ee waxa weeyaan bay yidhaahdaan inaad hard worker tahay. Nolosha taasaa raad ku leh. Ma garanaysid cimrigaagu intuu ku gabagaboobi doono, ma garanaysid inta Ilaahay adiga jaanisku siiyey. Adigoo waxa ku xilka ku saarani wuxuu yahay inaad rumaysato cimrigu weli mutasac baa jira.
Qof kasta qiimihiisu waa hankiisa iyo halka uu hiigsanayo wuxuu doonayo. Hankuna waa waxa dadka isdhaafiya. Haddii hadafkuna sax noqdo, hanna aad leeday, waxaad rabtaad xaqiijin karaysa. Bini aadamka inaad meel soko hankaagu uu ku hadhaa inay nacasnimo tahay, liidnimo inay tahay iyo shay laga koro laga weynaado. Waxyaabaha bini aadamka is hortaagaa yay ku liicinin. Tamartu markay kuu awood sheegato, Rabbi baa la kaashadaa. Dadka waxa u liita buu nebigu yidhi ka maxay waxa u caajisaysan oo u liita ka ducadana ka caajisay. Soomaalidii hore maxay odhan jireen? Wixii maxay ragna u kaco hee Rabbina aqbalo waa rumoobaan. Yani xataa ninkaa reer miyiga ee Soomaaliyeed wuxuu rumaysnaa hadduu Rabbigii kaashado inaanu mustaxiil jirin, ee inuu han leeyo waxan uu u guntaday baa muhima. Yaa ayuha aladiina aamanuu isbiruu wasaabiruu waraabituu wattaquu Allah. Waar kuwa mu'miniinta sabra baa la yidhi oo la sabir dhigta, mashaakil oo dhan la sabir dhigo. Waxaad u baahantahay markaa inaad ilowdo cabashada iyo ma awoodo iyo cawaamisha nafta dib u dhigta iyo waxaasoo dhan inaad ilowdo, aad hore u socoto.
Dhallintu waa fitrat linjaas ayuha alikhwa, waa wakhtiga midho dhalka wax la dhaliyo. Laakiin duu himma waa inaad noqotaa. Rumuustaad caalamka maqasho meeshuu doonaha ka yimaado waa dad dadaalay. Odaygii Maraykanka ugu ikhtiraaca badnaa, Edison, ayaa waxaa la weydiiyey cabqarinimadu intee baa cilmi iyo waxbarasho ah? Wuxuu yidhi, ama intee baa nasiiba? 1% baa chance buu yidhi, 99-na waa sabir iyo dadaal. Weliba ninkaasi 1000 iyo dheeraad ikhtiraac buu leeyahay, patent in 1000 shay ka badan buu dunida ku soo kordhiyo technology ah. 1000 shay in ka badan. Laydhkan inoo baxa waa ninkii dunida sameeyey. Ninkaa iskuulka waxa looga eriyey, wax garan maysid baa la yidhi. Iskuulka waa laga eriyey.
Waxaa la yidhi waa dadkan maskaxdoodu dambayso oo handicap baa la yidhi, wax badan ma baran kartid. Waa la eriyey. Laakiin hooyadii baa ku qanci weyday inuu handicap yahay. Hooyadii baa wax bartay. Islaantii dhashaa u xidhxidhatoo tidhi aniga inankaygu handicap maaha. Saasuu wax ku soo bartay. Dabeetana wuxuu noqday ninka ugu ikhtiraac badan reer galbeedka. Laakiin ninkaas waxaasoo ikhtiraaca samaynayey waa dadaal iyo quusasho la'aan iyo juhdi iyo wakhtigiisa uu ku bixiyey meel fiican.
Gaal iyo muslimkuu yahayba, qofku hadduu hami sare leeyahay waxbuu xaqiijin karaa. Laakiin waxaa la xaqiijinaya waxay ku kala gedisan yihiin mataalibta iyo ahdaafta dadku ay leeyihiin. Mataalibu dunyaana tamani qura laguma gaadho ee addunya ghallaaba bay idhaahdeen. Waa rag iska dhicin iyo loolan ayaa lagu gaadhaa, oo loolanka ay ugu horrayso naftaada ood la loolanto, wax ku xidhxidha naftaada ugu adag. In Allaha laa yugayiru maa biqawmin xataa yugayiruu maa bianfusihim. Maa bilanfus haddaanad jebinin waad xidhxidhantay. Waataynu hore u tilmaamnay inaynu silsilada nafta ka jebinayno. Macnaheedu ah haddaanad xadhiggan koowaad jebin, ficilku maba socdo.
Waxaan rabaa mindaarka ama maxaa la yidhahaa microscope, waxaan nolosha waxaynu ku eegayno inaynu change garayno. Muraayadaynu xidhannay aad u qallafsan. Muraayadaha qallafsani waxay suurto gelin kari waayeen inay noloshii xaqiiqada ahayd aragno. Taasaa waxay keentay markaasi in taaqaadkeen iyo awooddeen iyo dhima ay catilanto. Taasaa waxay keentay in maalinimo maalin inoo dhiibto shaqo walo aynu qaban karnaba aynu israhno berri sanadka dambe markaad soo firaaqowdo, bal hadhow baad wakhti u daydayi doontaa. Noloshana mar la firaaqoobaaba ma jiro. Waxaan rabaa markaasi maanta cilmi idinku kordhin maayo, laakiin silsiladaan idinka jibinaya. Yacni waxaan rumaysnay in silsilada inagu xidhan yihiin, awooddii iyo daaqadii Alla ina siiyey subxaana wa tacaala in silsilada inagu xidhan yihiin. Ilahay horta wuxuu ina leeyahy: wa fii anfusikum afalaa tubsiruun. Wacallama Aadama alasmaa'a kullaha. Aadam magac oo dhan baa Ilaahay baray subxaana wa tacaala. Aadam caqligiisu wuxuu qaaday wax cajzi geliyey malaa'igta. Hadda Aadan inankiisu maad adna tahay, meel kale kamaad iman. Culammadeennii tagtay dad khawaariqulcaada oo gaar oo tiino gaar oo meel gaara laga sameeyey inaan ahayn. Saynis yahanada iyo aqoon-yahanada maanta jooga dunidee la leeyay cirkay wax u direen iyo halkanba ka baxeenna inaanay dad gaara ahayn, laakiin waa dad ku qancay in Ilaahay awood uu siiyey ay ka faa'iidayn karaan. Ilaahay wuxuu ina siiyey subxaana wa tacaala maskax. Maskaxdani aad bay u yartay jidhkeenna markaa lagu miisaamo bay yidhaahdaan waa 2.5% wasniga jidhka. Waxay yidhaahdaan waa 1330 garaam meelahaas bay ku tilmaamaan isku celcelintu, kiilo iyo waxoogaa yar weeyaan maskaxda kugu jirta. Haweenkana bay yidhahdaan raggu 40 garaam buu ka weeyey, yani isku celcelinayana 40 garaam bay ka miisaan yar yihiin. Maskaxdaasi waxay isticmaashaa baa la yidhaahdaa jidhku waxaad oxygen neefsato oo dhana dib u jiiddo rubuc ka mida keligeed baa cunta. Maskaxdaa waxaa ku jira balaayiin unugyo ah. Maskaxda inugu jirta waxay yidhaahdaan 22 decimeter. Decimeter kama taqaanin, centimeter maaha, hoos uga sii kac, decimeter. 22 decimeter oo murabbac ah, yacni square ah. 22 decimeter intuu leegyahay? Somewhat meelahan buu leekaanaya. Waa wax aad u yar. 22 decimeter oo square oo maskaxda bini aadamkaa ka midi bay yidhaahdaan waxay qaadi kartaa bay dhahdaan 20 milyan oo volume ama buug inta ku qoran bay qaadi kartaa. Ma u malaynaysaa in awood intaa leeg aad wadato? Waa 22 decimeter in ka mid oo maskaxda sidata ka midi waxa ay qaadi kartaa bay leeyihiin 20 milyan oo mujallad oo mutawasit alxajmiya. Waxay ku tilmaamaan maalan axad alculamaa, waa professorka la idhaha Mark Rosenzweig, oo ka mid ah culammada maskaxda daraasaysa ee jaamacadda California. Sanawaad badan buu daraasaynayey. Kadib buu wuxuu leeyahay haddii buu yidhi maskaxda bini aadamka maalin kasta 10 macluumaad fi thaaniya loo sheega buu leeyahay, second kasta 10 shay haddii loo sheega buu leeyahay. Secondka waa ilbidhaqsi, halka minute baa 60 second ah. Second kasta ama thaaniye kasta oo ka mida nolosha qofka haddii loo sheega buu leeyahay 10 shay, 10 macluumo loo sheego, muddo 60 sannadooda lagu wado, habeen iyo maalintoona aan la kala joojin, waxaad qiyaastaa second kasta 10 baa lagu sheegayaa shay, 60 sannadood baana lagugu wadayaa.
Habeen iyo maalinbana waa lagugu akhrinayaa. Wuxuu leeyahay macluumaadkaasi maskaxda bini aadamka ma buuxinayaan 1 calaa milyoon min xajmi alcaqli buu leeyahay. Sida daraaddeed bay waxay ku tilmaamaan insaanku maskaxda ku jirta awoodda Alla siiyey maba isticmaala bay leeyihin 10% mooyaane, 10% ayuu ka isticmaalaa bay leeyihin. Idan innagu waxaynu shaqo ka dhigannay daaqada intaa leg ama awoodda intaa leg inaynu cadilo oo aanay waxba qabanin. Jidhka bini aadamkaahi waa sida loo train gareeyo, waa sida loo tababaro. In badan baynu tusaalayaal waxaynu ku bixinay kuwan wax cayaara. Waxaad aragteen kuwan wax cayaara, nin waliba halkuu cayaaraa buu weye, waayo uu train gareeyey. Kuwa feedhka cayaara qaarkan sare u waaweyn, mijuhu waa wax dhuudhuuban, sababta waxa weeyaan qaarkan sarea loo train gareeya. Kuwa kubadda cayaara mijaha waaweynaada, qaarka sare waa wax dhuudhuuban, mushaarka marka iska bixiya waa feedho yaryar, laakiin caguhu way waaweyn, waa loo train gareeyey. Yacni qofka bini aadamkaa meesha la kobciyaa kobocda. Haddaad maskaxdaada tijaabiso inaad wax qaybi karto, wax xifdiyi karto, wax baran karto, waa wax aad u fudud. Bukhaari haddii la qali lahaa maskax inteeda leeguma ku jirta kama badnayn. Kuwa kale casrigiina dhaafay, qarnigiina dhaafay, saynisyahankii dunida ugu weynaa ee ay yidhaahdaan waa saynisyahankii soo mara qarnigii 20aad waa Albert Einstein. Einstein waa oday Yahuudi Jarmal asalkiisu ahaa, Yahuudina ah, Yahuudi Jarmala, markii dambena Maraykan noqday. Waa cilmiga fisikska nimankii ku takhasusay, waa ninkii aragtidiisa ay ka soo burqatay nuclear weaponkan la sheegaya iyo fikradahan TV-yadan iyo waxan iyo waxaasoo dhammi nadariyaad fisigisa uu leeyahay bay ka soo burqadeen. Waxay yidhaahdaan waa caqligii ugu weynaaba iyagu markay wax qiimaysanayaan caqliga dee intoodunba yaqaaniin. Waxay yidhahdaan markay intoodii isku dardareen waa caqligii ugu weynaa ee qarnigii 20aad dunida soo mara bay yidhahdeen. Sidaa daraaddeed bay waxay yidhahdeen ninkan yaynan aasine, balaan eegna maskaxdiisa waxa ku jira. Einstein markuu dhintay baa la qala, iyadoo la rabo bal in la ogaado meesha tan waxaan ninkan ku jira iyo khayru caadiga ahaa. Waxay yidhaahdeen Einstein maxaa loogu tagaad u malaynaysa? Qof bini aadama caqligii baa loogu tegay bay yidhaahdeen. Wax ka badanoo ku jiray maskaxdii Einstein lagama soo helin, laakiin muxuu ku gedisnaa? Waxay yidhahdeen wuxuu rumaysnaa inuu ka shaqaysiiyo uu adeegsado. Abu Tayib Almutanabi, shaacirkii Carbeed ee macruufka ahaa, Mutanabi baa wuxuu leeyahay gabyadiisa: "Walam ara fii cuyuubi nnaasi cayban ka naqsi alqaadiriina cala tamaami," buu leeyahay. Maan arag buu leeyahay ceebta bini aadam ceeb ka liidata qof wax awoodoo hakradoo meel hoose jooga. Qof wax awoodi kara oo haddana aan samaynaynin ceeb ka liidata anigu maan arag buu leeyahay. Haddaba ayuha alaxiba, waxaynu leenahay Islaamku wuxuu inoogu yeedhayaa khuluqaasi rafiica inaynu gaadhno, inaad qof hami leh, han leh, hiigsi leh, hiraal u muuqdo inaad noqotaa waa lagama maarmaan. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: "Ina Allaha yuxibu macaaliya alumuur wa ashraafaha wayakrahu safsaafaha." Ilaahay wuxuu jecel yahay arrinta kuweeda sarreeya iyo kuweeda maamuuska leh, wuxuu necab yahay kuweeda liitee hooseeya. Asxaabu danaa'a inaynu noqonno maaha. Ixris calaa maa yanfacuk, waxa ku anfacaya ku dadaal buu Nebi Moxamed leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Wastacin billaahi walaa tacjas, Ilaahay kaalmayso oo abidka ha caajisin. Nebigu wuxuu leeyahay: "In qaamat isaaca wa biyadi axadikum fasiila." War qiyaamuhu hadduu dhaco adigoo geetimireed yar gacanta ku haya, haddaad ka gaadhsiin karta ka gaadhsii buu nebigu leeyahay. Ha odhanin oo qiyaamihii baaba dhacaya, yaa cunaya. Haddii lagu yidhahdo qiyaamihii baa dhacaya, geetimireedka maxaad ka yeeli lahayd? Subxaan Allah, bad xagga isaga tuur baad adigu odhan lahayd. Saxanka maaha. Nebi Maxamed wuxuu ina leeyahay calayhi salaatu wasalaam, hadduu qiyaamuhu dhacayo waad geetimireed gacanta ku hayso waad ka gaadhsiin karto, ka gaadhsii buu nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Waxaa Qur-aanku ina barayaa inaynan meelaha hoose joogin ee maxaa layna yidhi? Fastabiqu alkhayraat. Beratama baa la leeyahay. U beratama maxay? Khayraadka. Wa fii dalika falyatanaafasi lmutanaafisuun, limithli hada falyacmal alcaamiluun. Ilaahay wuxuu ina leeyahay dheereeya oo xagga hore taga. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo tilmaamayaa: idaa sa'altum Allah fas'aluuhu alfirdows alaclaa. War Ilaahay xataa haddaa wax weydiisanaysaan, Ilaahay maxay weydiista baa la yidhi?
Firdows ilacla, ilaw jannada igeliyo qura ha odhanin, ee ilaw jannada teeda sare igeedhe. Yani Nebi Maxamed hankuu barayay saxaabadiisa, wuxuu leeyahay xataa haddaad janno Ilaahay weydiisanayso, jannada meelaheeda soke ha dalban, ee maxaad ka dalbataa Ilaahay? Firdows ilacla. Walidalik baa Raagib Alasfahani wuxuu leeyahay kabiirulhimma marka la yidhaahdo waa qof aan raalli ku ahayn buu leeyahay hamiga xayawaanka. Oo hamiga xayawaanku waa maxay? Waa qof.